Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo in muddaa safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya, kadib markuu madaxweynaha Somaliland uu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa ku soo dhoweeyey madaxtooyada magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mister Saylici iyo badiba golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Madaxweynaha Somaliland oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin sida ay Somaliland u heli lahayd deeqaha waxbarasho, koronto jaban iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale madaxweyne Siilaanyo waxa uu carabka ku dhuftay inuu kulan la yeeshay qaar ka mid a madaxda Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Koronto jaban iyo kordhinta deeqaha waxbarasho ee Somaliland. 7, la dagaalanka qaxootiga sharci darrada ah iyo argagixisada. 8, qabyatirka heshiis lagu maareynayo ganacsiga iyo badeecadaha iskaga gudba labada dal, trade agreement, kaasoo salka ku haya danaha iyo maslaxadda labada dal. 9, iskaashiga ka hortagga abaaraha iyo biyo-yarida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad, kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo laga yeesho dhammaan arrimaha kulankaa lagu gorfeeyey, isla markaana la isla meel dhigay. Dhinaca kale, muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulannay madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in lasii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka lagu uu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya. Arrimaha faahfaahintooda waxaa laga hadli doonaa war-saxaafadeed maalinta Sabtida.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.